Ani waxaan diidaa sidii nin iyo naag isqaba oo kale unbaad habeen iyo maalin isdaba socoteen aan ku yiri muddo sanad ah, ilaa aad uur ka qaaddo, ilaa uurkaas uu ka weynaado, ilaa uurkaas uu bannaanka ka yimaado, muddo sanad ah. Sababta aad sanad u laazimateen zina maxay tahay inaad macaan? Adiga marna kuguma dhicin, marna kuguma soo dhicin miya dembigan aa gashay? Xataa at least xalaalaysan ninkaan maxay kugu soo dhici weysay?
Walaal, se wax xalaal wuu iigu soo dhacday markii waalidkaygana ay dafiray de aniguna walaal meelaan la tagay maan garanayn ninka ay dhegeyso.
Haye.
In adeerow inay khaladku wuu dhacaa, horebana waan ku yidhi, iminkana waan kuleeyahay, ma garanaysaa?
Gart.
Aniga khaladka galay sanadna ma yahayn walaal, sanad hadda waan dhali lahaa, haddan bishii aduu lixaad galay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka ani walaal waxaan ku leeyahay koley dee hooyo khaldantay baan ahay, inan Soomaaliyeed baanan oo dee qofka khaladka biniaadanka uu ka dhacaa, ma garanaysaa?
Gart.
Marka haddana wax badan igumaan imaane, hadda waa iska cuslaaday, dharkiina fadhiga kuma maydhi karay. Marka waxaan doonaya inay qasaaladii gadaan.
Khasaaradda intaanaan u gudbin waxaan rabaa ninkii iyo adiga iyo dembigii xaguu ku dambeeyey iyo uurkii?
Walaal, wiilkii waana lasoo wada xiray magaalada Ceergaabal isku kaay keenay qolka Daardiin markii kiiskayga lagu qaadi jiray.
Ceergaabaa laydin wada keenay? Ma sharcigaa idin soo qabtay?
Haa, sharcigaana soo wada qabtay. Wiilkii halkii adigu wuu ka qirtay, wuxuu ihi gabadha anaa dee arrintaasi ka galay.
Ka zinaystay dheh.
Hadda aniga khaladkaasi labadeeda wada galnay, ilmaha ay sidana anigaa le.
Waa gartay.
Wiilkii sidii aan ku kala tagnay anagoo heshiisabaa saldhigga kasoo wada baxnay, waana la heshiisiyey. Wiilkii askarnimadiisiibu ku laabtay xeradiisii, maadaamana Ceergaabaha inuu meel fog ahayd oo tuulo ah.
Waa gartay. Sharcigaa hor tagteen, sharcigii muxuu idinka yiri? Dembigan aad ku dhacdeen muxuu idinka yiri? Maxaa laydinku ciqaabay?
Walaal, hortay jira buu soo galaya, labadii cusbaa ugu cusbaa ma nihine.
Oo baasha horey u dhici jirta magaalada miya? Magaalada kuma cusba.
Walaal, ciddii doontabaa ku dhacdo waa la iska wada yaqaanaa. Soomaaliya oo dhan inay khalad gashayna adeere, anigu keliya ma ihi qofkii khalad galaye. Anay deetana wiilkii waana lasoo wada xidhay. Markii lasoo wada xidhay hawsha wuu qirtay. Adu wiilkii saldhigiisiibuu ku noqday. Deetana adu wiilkii waa laygu diray, ma garanaysaa?
Waa laygu diray mase waa laygu daray?
Waa laygu diray markii aan arrinteeda halka ku dhammaatay saldhigan dhexe Ceergaabo.
Saldhigi muxuu idinku xukumaan ku weydiiyey sharciga dee dad muslina Ceergaabo jooga Ceergaabo markaad tagteen maxaa laydinku xukumay?
Sharci cidna isma xukuntay leena, qofku khaladkii way galeen. Hadda labada qof sidii ay hadda ninkaasina mas-uuliyadda ilmaha u qaadan lahaa, inantaasina ay si sharaf loogu noolaan lahayd baa falowgeed la qabanaya.
Marka haddaa waxba laydinku xukumayn oo sharciga uusan micno waxba qabanin, maxaa laydinkugu wacayo saldhig laydin keena? Marka danta laydin keena noo sheeg marka.
Dee danta naloo keenay inuu ilmihiisa qarto, ama dan kale jirta walaal?
Dantee?
Ma inay qaabmiyaa?
Dantee lagu keenay?
Dee inta inuu ninku ilmihiisa qirto.
DNA ma laydinka qaaday?
Mayde, DNA lagama qaadin, magaaladoo dhan baana isku kaaya taqaanin, labadeedu inay xiriir lahayn waa la iska ogaaye.
Asagu ma aaminsan yahay inaa adiga asaga keliya ku ahayd?
Walaal, markaasi saldhigii ninkii wuu igaga baxay, wuxuu yihi gabadhaasi aniga ilmaha ka dhalay. Deetana markii uu meeshiisii ku noqday ayuu ninkii isbedelay.
Bay og salaamaya salaamaya landheere walaalkii qaliga soo dhow.
Sheekadu kasoo bilaabantay dib ugu celiyo, yidhi maanaa gabadha garanayaba yay ahayd. Aduu wiilkii kiiskayga wuxuu ku noqday askartii ciidankiibuu ku noqday. Waxaa la yidhi gabadhaasi ha iska umusho, inteedaana Ceergaabaha iska joogto, maalinkii umushana dhiigga loo kala qaaday Itoobiya loo dirayaa. Hadduu gabadhaasi uu khalad ka gelayo oo maxay hayday uu dee uu ku tacadinayana, kutukeeda halaad baa lagu yeelanaya. Hadduu ilmaha yeesho kutukeeda halaad baa lagu yeelanaya, haddii kalena ninkaas wadadaas ka baxaya.
Kontonka halaad maxay tahay marka?
Dee been iga sheegtay mar labaad uu yidhi haatana kamaan dhaline, ilmihiiba waan ka shakisana u dhahaye.
Marka waa ka shakisana uu yiri. Marka maxaa la yiri marka dee uu ka shakiyey markay dhasho DNA ha laga qaaday maa la yiri, mase adigoo caloosha ku sida in dheecaan lagaa soo qaadaa la go'aansaday?
May, marka umushe ilmaha adduunka imaada iska afartan baxdo, labadoodaba Itoobiya loo diro. Ninkaasi hadduu khalad gabadhaasi ka galay xadhig buu ku gelayaa, haddii kalena de gabadha wadadaasi ka baxaysa ninka xaalkiisa la bixinayaa.
Okay, qaladka marka gabadha laga galayo muxuu yahay? Marka inkirmaadda uu kugu inkira miyaa la rabaa in lasoo caday inuu asaga keliya kuu tago, cunuga asaga uu dhalay miyaa qalad loo arkaa, mase waxaa qalad loo arkaa zinada aa labadiina wada samaysana qalad loo arkaa? Tee qalad ah?
Walaalo, sinada dee waxaa dib ha u gelinay.
Ha suxsuuxin, ha suxsuuxin inaad yar fiiri, fiiri, qofka muslimka ah ee xaqa ka leexleexda muslimadiisu khaalis maahan. Markii meesha nabarka boogta adiga kugu ah la taabto, inaad xoogaa isan kula weynaan adiga. Fiiri, waxaa rabtaa inaad noo qiimayso xaaraantii ou galay, qofkii galay asaga miya ma ahan miyaa keliya inaan ka wada hadalna rabtaa, oo qirashada cunuga inuu asaga keliya ku geliyey inaan ka sheek sheekeenna waad rabtaa, laakiin ma rabtid sababta cunugan caloosha uu ku galay inay wax si qaldan inay tahay.
Xaaraanta ku galay anaaba kula diman kaala gabanaya, ma meher baan ku dhalay? Geed. Walaal, iigu dooranaysaa inan baanahay, xanuun baan dareemaya because marka kelmadaas igu celcelisiyo.
Markaad ku celceshanaysay xanuun ma dareemayni miya? Inaad adiga maskaxdaada ma joogin miya? Soo muslim maadan ahayn markaas? Maskaxdaadu xaggee jirtay? Hadda markaad xanuunka dareemayso, markaas xilligaas aad zinada galaysa, maskaxdaa xaggee jirtay? Oo 5 iyo 6 iyo 10 iyo 100 iyo 6 bil, 4 bil, 5 bil socoto, ood sidii dad isqaba camal aad isku raacaysan habeen maalin, inaad sax ba xaqa kama xishoodanay.
Walaal, khaladkaas uu dhacay, dowladeedii iyo qarankaygana waa naga dhaaftay. Maxaa kale jiraba, walaalo?
Marka qaabka ay qaranka iyo dowladda ay kaaga dhaaftay waxay ahayd in aad itiri maalin kastoo qaladkaas dhaca lagumana ciqaabin, dembina asagana laguma raacan, ana lagama raacan, laakiin cunuga keliya inuu aabba u yahay in lasoo ogaado keliya ayuu go'aan ku noqdaa tiri, sax? Okay, cunugii marka cunugii ma lasoo baaray? Marka qarankaaga siduu uu aaminsan yahay u raacinaaye, adig adaa adinkaa meesha isla joogay, cunugii ma lasoo baaray oo ma lasoo ogaaday inuu ninkaas keliya kugu ahaa?
Walaal, uurkan ku sidaabee marka umusho kabacdi baa la yidhaha 40 kaga baxdee.
40 baxaagaa la sugayaa marka.
Haa.
Okay, maanta maxaa noogu timid marka annaga? Aan kuusoo gaabiyey sheekada.
Walaalo, wallaahi hadda waa iska cuslaaday. Marka waxaan doonaya inaan qasaaladii gadaan baan rabay.
Waxaa la cuslaateen cunuga aan ka sheekeynayna waaye, soo aan uurkii waaye asaga hadda aan ka hadlayna.
Haa, ilmihii baa sidaa, walaalo.
Guddigaa go'aan kaa gaarayo, anu go'aankayga meel buu ii yaallaa. Katrina, ka soo bax markuu horeyso haddaad
Saxow, mi maqlaysaani?
Katrina ka bilaabayo kaadi.
Comment waxay soo qorayaan gabadhan waa hadda ka hor bay waxay tiri aabahee kufsaday.
Koraan ka bilaabaynaa.
Weydii balkiiskaas.
Okay, haye, marka intaana go'aanka marka gaarin, hadda waxay u baahan tahay gabadhaas u fiirsadaya. Micnaha qofka annaga qolkeenna shiiq iyo shariif cid walbaa timaada. Waa su'aalo adagnahay, waa sax. Carabkeenu waa adag yahay, waa sax. Xaqana kama xishoonna, waa sax. Laakiin wax tar haddaan bixinayno Ilaahay naga soo qaadayo, wixii Ilaahay naga soo qaada muslimku waa siinaa. Okay, su'aalaan ku weydiinayaa abayo, magacaaga igu soo celaal mar. Ilaahay waa qafuur raxiim dee, sida saxda. Ani ku celceliskaan diidaya bahashaan zinada lagu noqnoqonayo. Bahashaan mar waa la turtaa, laakiin laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ilaa ur laga qaado oo laisku umul baxo, walaca laysagala baxo aan diidaya. Okay abayo, taas Ilaahay dembigaas adiga kula xisaab, annaga shaqo kuma lihin. Su'aalaan ku weydiinayaa, aabbaha iyo adiga maxaa idin dhex maray?
Walaal, aabbaha waxna dhex maray ma garanaysaa? Horta ninka Cabraan markaan wada joognay ayaan ka tegay, ma garanaysaa? Deetana wiilkii aad markaan ka tegay ayaa isagii aabba khaliif dhex khilaaf nacamtii dhex maray.
Wiilkee, wiilkee, wiilkee?
Ee gabadhu sida caadiga markay dee nacamtiinanta dhashay ninkii ka tagto, ninkii adigaa wada hadlaya, soo maaha?
Sax.
Aduu ninkiiba labadoodiiba khilaaf ka dhex dhaco, isxun isku afdhaafo, iscaaye. Ninkiina nacamtay anigii buu ii soo adeegsaday. Maalin buu ninkuna de nin askari waa kaa horena. Maalin buu intuu gurigii la tegay wuu igu yidhi isoo sabtay, igu yidhi ii kaalay, aan wan heshiinanaa, gurigeennii baanu ku noqonanaaye. Ayuu intuu qori igu qabtay, maanaa baabahay caaya ahaa, waa inaad leef soo gashaa anigoo saa ku hor fadhiya, waa inaad tiraa aabbahay khalad buu nacamti wuu qabsaday aad tiraa haa buu igu yidhi. Anigana de naftaydu walaal waa isku furtay, waalidkaygana khalad kasta waa u sheegay, way iga aqbali waayeen, ma garanaysaa? Markaa saasuu khaladka ku yimid, walaala.
Maqla miyaa?
Raalli, raalli, raalli ahaada, raalli ahaada, telefoon ay soo galay, raalli ahaada. Aniga howlahayga adduuna ay daba socdeen. Waxaan ku weydiiyey abayo, aabbaha wuxuu ka carooday ninka hadda adiga sheekadaas nooga sheekay. Aabba iyo adiga maxaa idin dhex maray? Waxaan maqlay adiga laftirkaagaba inuu aabbaha ku yiri anigu kuma dhalinba, uu cal baataa inuu ku yiri.
Saniga kuu sheegay.
Ma ku maqlayn wallahi, bay telefoonaan ku hadlayay. Ku soco.
Hablaha qolka saaray mii maqleen iyaguna miya?
Hadda anaa ku wareysanaya mogtaa nadir, raalli noqo, ku soco, igu socon.
Marka walaal ee khaladku wuxuu ku yimid, waxaa dhacday ninka Cimraaneen ilmaha ee wiilka iga dhalay iyo aabbahay baa isaafdhaafay, ma garanaysaa?
Anay Cimraan hal wiilaan aqaanaa oo meeshaan isla degannahay, Cimraan Qaraami. Cimraanku ma nin magaciis baa mase waa qabiil?
Waa qabiil weeyaan walaal, qabiil weyn weeyaan.
Haye, ku soco bal.
Wiilkaasi adigaan wada joognay ayaa aabbahay baa isku dhacay intaan anigu ka tegay, ma garanaysaa?
Haye.
Deetana wiilka anigu isasabtay. Markii dambe wuxuu igu yidhi gurigii kiyaraan wax isku hayn baan fariis kasoo qaadanaya, iigu kaalay, waynu heshiinaynaa, reerkeena dib baynugu noqonaynaa.
Waa ninka hadda uurka ku yeeli doona waay marka.
Maya, maya walaal, kan ilaan anigu ismabaan.
Mid kale. Mid kale, mid kalaa reer fura ka soo qaato, guri kale ku geystay. Haye.
Inankeere Cimraan dhalay weeyaan, wiilkeere hadda hoos jooga dhalay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi wiil baan furo kasoo qaadanayaa.
Haye, waa ku maqlayaa, ku soco inadeer. Guys, qolka repost dhaha, follow garaysta qolka, shaashada garaaca, share gareeya, shaashada garaaca, 500 kurida shaashada. Commentiga hal mar iyo xira Katrina, hal mar commentiga xira intuu qolka soo laabanayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo nacafi, ilaahu hanoo caroonin. Ina waxyaalaha qaarkood dhegeysta xataa wallahi damiirteeda ma siinayso. Shaashada garaaca guys, 500 kurida qolka.
Amiin, amiin, amiin.
Laakiin inaan dadka xaqa u biyaaniyo oonan kala xishoonin, kala baqin, kala cabsan, Ilaahay taasuu igu ogaan doonaa insha Allah. Adinkani markhaati ka noqda.
Xaqa abti xishood mala, cabsina mala, xaqa waxaa waaye.
Lama xishood.
Xaqa waa laga hadli karaa ha.
Alla ka cabsiga wax weyn agteeda ka yaanay benidiiba sheegaayo. Faajafaajada iyo qosolka iyo kajanka iyo baashu markay kabaa'ir noqoto, waa weynka ay noqoto baashu waxaa waaye. Aniga sababtaan hadalka kugu celcelinaayo, adinku inaa wax fahantaanaan rabaa. Kow, inaa ku cibir qaadataanaan rabaa. Labo, ma fahmaysaan? Meesha aniga aan go'aanka, maadaama dad aniga i daawanaya qaarkood hadaladaydu ay qiimo u leeyihiin, maalinta agar wax laga weydiinayo, go'aanka aan gaari doonana markhaati ka noqda. Ha. Mid Ilaahay raalli ka yahay Allah ka dhiga insha Allah. Shaashada garaaca, 400 waa geliseene, bilaa calaykum 500, 100,000 wax weyn maahan. 3500 oo qofaa ku joogtiin. Bilaa calaykum hal mar shaashada gacanta saara, repost gareeya qolkana, soo follow garaysta, calaamadaas taabta, share gareeya. Aniga calaamadda iyo repostiga noo muhiimsan iyo maxaa la dhahaa iyo soo follow gareeya qolka insha Allah. Soo follow gareeya qolka. Haye, u fura, u fura, 400 way galeen, 413, 500 kurida, adigoo furan kurida 500 u fura. Soo laabo gabray, gabray soo laabo, gabray soo laabo.